Salaamu calaykum saaxiibayaal, ista maxaa ka cusub? Thierry Henry oo caawa reer Arsenal jamaahiirta u dhiibay dardaarankii ugu dambeeyey oo Premier League ahaa. Leo oo hadda la leeyahaba garoonka Inter Miami magacaa laga wax loo bixinayaaba Lionel Messi the Stadium. Ilaa maxaa ka cusub? Naadiga Barca maxaa ka cusub? Naadiga Madrid ilaa maxaa ka cusub? Xulka Ingiriiska saaxiib saara leetaniglobina ilaa sheerta. Saaxiib, maalmahan ay kuxsatiinba, maalmahan oo ay haystiinba. Ani waxaa idi dhahaa saaxiibo kale ma lihi. Ani waxaa idi dhahaa wax kale ma isticmaalo. Hal page oo Facebook oo mararka kusoo qoro birikii bisa kusoo qoro oo qoraal bisa soo leeyahay, YouTube-keena bis. Asxaab badan ma lihi, saaxiib badan ma lihi, nin ka gar badan ma ahi, nin iska xiroowa ahay. Halkii meel maalmahan waa haystiinba. Warana haddaa idi dhahay taageero gaanaasa ahay, haddaa taageero cajuusta ahay iyo taageero Barca, micnaheedu baa inaa ka aamusa ciyaara kaleeto waa ka sheekeeyaa. Hadda bal caawa halka xabi sharfa. War xitaa haddii xitaa noo daawato 50 50 lagna siiya, xitaa 100 100 lagna siiya. Maxaa yeelay labada maalmood saaxiibayaal like-tii waa lagmarasiinba. Like-tii annagoo hadda viewskeena hoos u dhacayaba oo 300 la idaawanayso iyo 400 lebis, aad like-teeni 20 lee waayaba. Xoogaa baasha baraxa ku dara. Saaxiibkiina ahay, haddiina adig dhiirigelin. Ani waxaa markaa bilaaba xaqiiqdii, wallahi waa dhaaranaa. Marka waxaan bilaabayay hubigii xitaa anima ahaynba inaan reer sport, yes, reer sport ahaa, laakiin hal habeen oo snap asadu keliya lahaba caawa horyaalkaa furmay. Habeen maxay ahayd markii soo qaaday Man City, Burnley oo kala imaaday, Serie B kala imaaday Kompany, aan dhahay caawa Premier League waxaa lagu dahfuray koox soo qaaday Championshipka oo Burnley ah iyo tii soo qaaday Premier League oo Pep Guardiola. Waxay qabanayaan wiil iyo macalinkiisa, yaa adkaa doono. Kadib asxaaba erayu caliyow waxaan ku bilaaban yihiin wax un waa ka taqaanaa, noo soo gal, waxoogaa xitaa noo sheekeey. Waxaa ku imaaday adiga lebis. Marka hadda dib hay celin saaxiibayaal. Caawa waxaa idinka codsanayaa hadduu video kaa soo horbaxo xoogaa xifaalsanno. Reer Manchester ahaaw, reer Man City ahaaw, dariska Blue ahaaw, dariska Spurs ahaaw, dariska Real Madrid ahaaw, dariska Milano, Interta ahaaw, walaa Roma, walaa Lazio, walaa Napoli. Bal caawa igu qaata saaxiibkiina haye. In hadal badanna ma ahi, mana iiga bar, laakiin caawa waxaa leeyahay saaxiibayaal, 4-taa maalmood hoota u socona saaxib. Marka caawa bal halka hab igu qaata saaxiibkiina oday yahay, oday soo hadlaa caawa, ha celina, ha celina caawa kaleto. Haddaan ku bilaabno Inter Miami iyo Messi kabiirka goodka, waxay leeyihiinba inta garoomada uu ku jiro uu ka sii ciyaarayo ayaan waxaan siinaynaaba hadiyad kaloo qaaliya. Maxaa waaye waa hadiyada? Garoonka Inter Miami magaca laga bedelaaba, maxaa loo bixinayaaba? Leo Messi the Stadium. Waxay leeyihiinba Messi intuu ciyaarayo kubadda cagta, intuu u ciyaarayo Inter Miami, ayaa hadda wax siinaynaaba in aan dhahnaba garoonkan waxaaba la yidhaahdaaba Leo Messi the Stadiumba. Haddaa maqashay Napoli ayaa magaca bedeshay, waxay u bixiyeen Maradona kadib geeridiisa. Kuwa waxay leeyihiinba Messi intuu nool yahay, intuu sii ciyaarayo ayaa ugu sii magacdarana garoonka inaan u bixinaba Leo Messi Stadiumba. War Beckham, Inter Miami walaa America waxay taagan yihiinba meesha waxaa inoo imaaday kii la dhahayay kubadda cagta oo fadhisaaba. Maxay kuleeyihin kuwa? Maxay kuleeyihin Bollywoodka? Anaga waxaa sameynaa keliya, waxaa sameynaa aflaan lebis been boodiyaal, laakiin waxaa imaaday mid saaxir ah oo markaa aragto aad dhahaysaba goodka isaga waayaba. Isba maxaa arkaya midko oo fanaan dhahaba weligii ma daawa booni lahaba, weligii wuxuu dhahaa ma daawanin kubadda cagta, hal habeen aad daawaday, halkii habeen waxay dhaheenna goodka waa kasaaba, waana habeenka igu horeysaba. Ninkaas banaanka ah wuxuu leeyahaba hal habeen lee daawaday banooni, halka habeen waxaa daawaday Lionel, indheygu waxay dhaheen goodka la sheegaba kan lee waayaba. Marka waxay leeyihiinba garoonka waxaan u macdalinaaba Leo Messi Stadium. Inter Miami waaye. Beckham asaa ninkaan soo sabay, halkaan keenay, jaceyl u keenay, qadarin u keenay. Caawa wuxuu leeyahaba haddaan dhahano Leo Messi aan u bixin the stadium, qasaar ma jifnaba. Leo oo hadda loo macdo garoonka Inter Miami. Dhinac kaleeto Barca dhaawaca Raphinha haddii tan rumee noqoto oo ninkaa la yidhaahdo 2 isbuucaa la weynaa, 3 isbuucaa la weynayaa, Barcelona ku jirta. Raphinha la'aan Barca ma soconin. Kulankii Atletico lugtii koowaad maxaa loo waayey?
4 lay kacshay. Haye, Barca haddii la dhaho Raphinha ji galay, Barca oo dhan juu ay galaysaa juu. Hadda waxa xidiga dhaawaca soo gaaray, wadi xalay cad laga saaray, weli waxa lama shaacinin, ma 2 isbuuca, ma 3 isbuuca. Waayahana markuu soo laabtay oo Raphinha form yeeshay, Sevilla qabo saddex ley, Newcastle qabo laba ley, koox kale kusii caabi ku caabi leh bis uu form soo yeelinayaba dhaawac xalay. Waa isku xiraha Barca waaye, yarka haya Barcelona waaye. Yasnu Yamal laacib yahay, xitaa maanta xitaa ibisa bootin wiilkayga wuxuu keliya insiiba boqolad lebis. Wiilkayga xitaa ma itsin waxay waaweynba. Hadda waxaa leeyahay xidiga waxaa leeyahay wuxuu yahaaba mid dhaawiciis laga sheekay weli, laakiin barku iman doonaa, waa la shaaci doonaa, ma 2 isbuuca, ma 3 isbuuca. Don wuxuu leeyahay xidiga ma ka bacsanaayey, wuxuu ahaan doonaa mid aan u wata mundiyaalka. Neymar wuxuu ku hayaa waqti kuma hayo, Neymarow waqti kuma hayo. Wuxuu leeyahay mundiyaalka aa wadanaaba. Dhinac kaleeto Trent maanta waxaa qatay booliska, laakiin ma loo qabanin taagtaag. Waxaa wuxuu waa xidiga kuwa waxaa lagu istaagay jamaahiirta nadiga Madrid si uu laga sawiro. Kadib bas waxay yimaadeen boolis, waxay galeen baaritaano, waxay arkeen inuu yahay Trent, ay dhaheen saaxiib socba. Laakiin Trentkan waa midka isbuuca laga reebay xulka Ingiriiskaba. Tuchel wuxuu leeyahay waa in uu aqbalaa go'aan ka imaana xulka Ingiriiska. Tuchel go'aanka ka imaana waa inuu aqbalaa. Trent anaa ka reebay, waxaan uga reebay wuu og yahay. Hadda waxaa wataa Livramento oo Newcastle, waxaa wataa Ben White. Micnaha anaa ka reeba waaye, go'aanka anaa la waaye. Asna inta waxaa ku dhaaba Riyaale habeena, Riyaale maalina, Riyaal cadaanaba. Yarkan macallin kastoo Ingiriiska yimaado uu mucaaradaaba. Waxaa ogay Southgate oo ka doorbidaayay xidiga qaar, Tuchel imaaday xidiga qaar, waxaa difaac jiray Klopp. Wuxuu dhihi jiray sidee looga tegi karaa tareenka nuucaana oo dahabiga ah oo caawin leh, laakiin caawinta wuu ku fiican yahay, laakiin isagu daaficu ku xun yahay. Marka hadda waxaa leeyahay Ben White waqtigaa bilaabay, Ben White aa bilaabay tababarka Ingiriiska. Kadib waxaa loo wacay 4 year kabacdi, afar kabacdi. Maanta wuxuu xidig mid qaadanayaba tababarka Ingiriiska. Marka kaas waxaa leeyahay waa la diiday. Kanna waxaa leeyahay xidig wuxuu noqday mid loo wacay xulka Ingiriiskaba. Arsenal Citikan waxaa leeyahay badiya toddoba kulan ee qaata Premier League, badiya shan kulan ee qaata Champions League, badiya saddex kulan ee qaata FA Cup. Haddaa caawa ku dhaho FA Cup iyo UCL marabna, waxaa rabnaa EPL-ka, in rumayso. Waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay u jirtaa leeyahay toddoba guul Premier League, waxay noqon kartaa afar guul haddii Man City kufto waayo. Champions League shaki la'aan shan guul waayo, FA Cup-ka shaki la'aan saddex guul waayaba. Laakiin caawa waxaa hadlay TT. Caawa wuxuu ku leeyahay haddii aad tahay taageere Arsenal, waa inaa aamintaa in Premier League uu yahay kii Arsenal, laakiin hal xabo ha iloobin in Man City ay tahay koox imtixaana, koox aana ka haraynin, koox wuxuu leeyahay xataa taqaano hana kaloo badiiba. Wuxuu leeyahay marka haddii aad tahay taageere Arsenal, kooxda Man City waa kooxda aadan rabin inay ku jirto garabkaaga. Maxaa yeelay waxay yaqaanaan hanaanka loo adkaado, waxay yaqaanaan hanaanka loo badiyo, waxay garanayaan hanaanka loogu guuleysto EPL-ka. Ilaa wuxuu leeyahay inta ata wuxuu leeyahaba ee dhaafin xuduudu leeyahaba ama micnaha talaabi leeyahaba, dadka qaar waxay ma aaminayaan in Arsenal ay tahay mid ka sii awood badan naadiga Man City. Micnaha dadka wuxuu leeyahaba ma aamini doonaan ilaa wuxuu leeyahay Arsenal wuxuu leeyahay dhaaftu leeyahaba xaqada ugu dambeeyo. Dadka wuxuu leeyahaba ma rumaysan doonaan inay Arsenal tahay mid wuxuu leeyahay sidkan ka sii awood badan naadiga Man City. Hadda wuxuu leeyahay waxay haysataa fursad aad ku bedeli karto maankaaga, aadna ku aamini karto inaad dhahdo this year kii Arsenal waay. Micnaha wuxuuna ku leeyahay ha iloobin Man City waa kooxaada rabin inay ku kala socoto, kula xifaadsanto, kusoo dhawaato. Haddii aad tahay Arsenal, waa inaa aamintaa inaad taasikan kan u socdo Championska, balse aad iloobin Pep Guardiola iyo kooxdiisa. Wuxuu leeyahay marka hadda wuxuu leeyahay waxay haysataa fursad aad uga hadli karto sheekooyinka qaar, aadna ku aamini karto sheekada aad rabto, waa ku dhihi karto this year waa kii Arsenal, ama aad dhihi karto Arsenal way socotaa maahane beri wax qaadayso naadiga Man City. Marka wuxuu leeyahay marka kala dooro inaad noqoto taageero gaamuray oo dhaba oo yidhaahdo this year waa aaminsanahay, waa believe karsanahay inuu yahay kii Arsenal lagu soo afjari lahaa 2022 year ka bacdiba. Haddii laakiin aad tahay qof wuxuu leeyahaba aa go'aan lahayn, ogaaw waxaa kugala socoto Oo kaa haraynin oo cadcad ku saarayso. Koox taqaano hanaanka loo badiyo, koox yaqaanaan guulo xiriir ah, koox garanayso sida loogu guulayso EPL-ka. Balse waxaad uga adkaan kartaa go'aankaaga iyo mowqifkaaga inta aan noqon lahayd mid beri la yidhaahdo ma rumaysneen awoodda Arsenal. Laakiin aninkii dhaha waa Arsenal intii loo diila hataa Titi kooxda kood waa tee udha Arsenal, labaad waa tee Arsenal, saddexaad waa tee Arsenal. Waa nin soo maray Monaco walaa Barca walaa Arsenal ja ku soo qaaday Barcelona. Wuxuu leeyahaba lama waa Arsenal, lama two Arsenal, three Arsenal. Marka maxaa marka kuu diida tirahdo adoo Arsenal taageera dhahdo this year waa kii Arsenal, inuu caawa Titi ku dhaho haddii kugu jirto labaclabeen, haddii kugu jirto maskax wareer, haddii kugu jirto xoogaa soo-aace, hadda waxaa haysataa sheeke aad ka qori karto historigaaga oo aad dhihi karto aniga waxaa aaminsanahay Gunners way qaadaysaa, ama waxaa aaminsanahay Gunners waa laga qaadayaaba. Qolyaha mucaaradka waxay yidhahdaan FC Baraki waaye, FC Netflix waaye, Arsenal meeshii oo ku fisa joogtaa waa ka imaaday. January waa laga imaaday, February waa laga imaaday, Marsa waaye, Mars, Abriil waaye, kadibna May waaye, kadib Jina waayaba oo Premier League. Marka aa wuxuu leeyahaba haddii aad tahay taageere gaamuro Arsenal ah, waa inaad believe garaysaa this year. Haddii aadan believe garan karin, ogaaw Arsenal markay tilaabto ay xad ka dhaafto oo lagu yidhaahdo Arsenal way awooday, wax had mid yidhaahdo Arsenal shaki ay ugu jiri. Balse wuxuu leeyahay hadda waa in noqotaa mid micnaha bedelo mentalitygiisa maskaxda oo yidhaahdo this year the last Arsenal waay, Titi waay. War Arsenal horyaalkan meel kasta, job kasta, luuq walba waxaa la taagan yahay this year kii Arsenal waayaba. Inuu caawa ku yidhahdaba ilaa Arsenal ee ka dhaafto leeyahaba xaqiiqada, micnaha ka dhaafto leeyahaba xaqiiqada oo ah inay gaarto heer la rumaysto. Dadku ma rumaysan doonaan inay Arsenal tahay koox ka sii awood badan naadiga Man City. Balse hadda waxay haysataa fursad aad ku bedeli karto maskaxdaada, ku qori karto sheekooyina, ku aamini karto waayaha dambe. Balse ha noqonin mid ku jiro labaclabeen. Anigu waa aaminsanahay this year kii Arsenal waayo. War xitaa an waxaa taaganahay xitaa UCL hataa ka harno, war ja'da a ka harno, xitaa a ka harno FA Cup-aha, Premier Leaguegaas daawaana daawo waa daawo daawo. Adoo lagu dhaawaa madaxaa lagaa hayaa, bishiri kaasoo u baahan tahay maya, malaria ku hayso, waxaa ku cawd malaa lagu siinayaa, waxaa ku faleembo adoo dhaha waaye, adoo dhaha faleembo waaye. Marka caawa inuu ku yidhaahdo labadaas option kala qaado, inay noqoto qof go'aankiisa kusoo istaago meel, ama qof yidhaahdo hadda waxaan ahay mid shucaaca ku jiro Premier Leaguean ama sida ama furyaaba. Ugu dambeyn macallimiinta Premier League soo qaatay macallin bishaba hayloobina. Waxaa macallin bisha qaatay Arnold, guuldarooyin kadib waa lagu buriyey. Waxaa macalinka bisha qaatay isagoo la garaacayo Enzo Maresca, waa lagu buriyey. Waxaa macalinka bisha qaatay isagoo la garaacayo Unai Emery. Waxaa qaatay isagoo la garaacay Michael Carrick. Waxaa isbuuca qaatay isagoo la garaacay Pep Guardiola. Micnaha hadda waxaa laga yaabaa macallimiintan markii la garaaca le maa la siiyaa macallin bisha. Arteta oo adkaanaya lama siinaynin. Hadda waxaa laga yaabaa Premier League waayihii dambe macallimiinta la garaacay la siinaaba. Waxaa la siinay Arnold asagoo la garaacayay, Enzo Maresca asagoo la garaacayay, Unai Emery asagoo la garaacayay, Michael Carrick halka kunloo la garaacay aab la siiyaba, Pep Guardiola asagoo la garaac la siiyaba oo lagu soo hakiyay barajooyin West Ham iyo Nottingham Forest iyo Michaelna asagoo adkaanayay, asagoo badiyaa la siinayba. Marka Premier Leaguean marna saan waaye, marna saan waaye. Waa meesha keliya aa ka arkaysa Premier Leaguean marna saan waaye, mar luuqa, mar luuqa waaye. Insha Allah saaxiibka ka gubinayaa wixii sportska isha kale ka yimaado waa inuu insha Allah.